Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Xildhibaan Xoog oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo weliba xanuunka COVID-19.
Mar walbana maadaama aanu nahay guddiga arrimaha bulshada, anagu saxaafadda waxaanu nahay codka u hadla. Waxaan arkay anigu muddaan idinka maqnaa, waxaan tegey dhammaadkii ama bilowgii sanadkan xagga iyo Sacuudi Arabiya cimrada. Markaan tegey cimradii gutay ayaan waxaan is idhi bal soo yaro mar Ingiriiska si aad u tagto Somaliland. Markaan Ingiriiskii galay waxaan la kulmay cudurkan la yidhahdo COVID-19 oo ah cudur aafeeyey dunida oo dhan. Waxaan la kulmay wax la yidhahdo lockdown ama xidhitaan la xidhay waddankii oo la yidhi laysuma tegi karo, gurina guri uma tegi karo. Marka halkaa muddo 7 bilood ah, bishii saddexaad ilaa bishii toddobaad oo 6 bilood ama 7 bilood ah ayaan ku xidhnaa oo dee xataa diyuuradihii iyo wixii aanay socon. Bishii toddobaad wax la furfuray, bishii sideedaadna waan ka soo baxay. Waxaan ka codsaday hay-adda caafimaadka Ingiriiska ee la yidhahdo NHS, National Health Service, inay iga qaadaan baarista COVID-19 si aanan dalkayga Somaliland aan jecelahay iyo dadkiisa ugu soo gudbin oonan cudurkaa usoo xambaarin. Markaa waxaa liigu yidhi negative baa tahay, jawaabta waa lii soo diray. Sidaa daraaddeed waxaan ka soo degay bishii dhoweyd iminka dhammaadkeedii, iyadoo dhowr maalmood wax yar ka harsan yihiin ayaan ka soo degay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Dhanka kale, sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay lacag uu sheegay inay guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan arrimaha bulshada oo ay aruuriyeen oo xildhibaanku uu ka yahay guddoomiye ku-xigeen. Waa kan xildhibaanku arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlay.
Wadanka waan ka maqnaa, waan maqlay in lacag la ururiyey, waan maqlay in hanti badan ay gashay gacanta guddiga. Maadaama aan anigu ahay guddoomiye ku-xigeenka, waanu ka howlgelaynaa. Guddoomiyaha iyagii imika anagu wuxuu ku mashquulsan yahay shirka xisbiga Kulmiye oo uu guddiga qabanqaabada malaa ku jiraan filayaa. Marka ugumaan iman dee warbixinta guddoomiyaha iyo ay siin lahaa oo igu wareejin lahaa. Marka waxaan ka idhaahdo imika ma hayo. Waxaan dhowaan la kulmayaa wasiirka caafimaadka oo ah dee qofka point of contact personka ama qofka lala xidhiidho ee caafimaadka qaabilsan. Anigu laftigayga xog badan baan ka hayaa caalamkan cudurkan halakeeyey. Marka mas-uuliyiinta fulinta ama xukuumadda, hadday noqon lahayd kuwa amniga qaabilsan, hadday noqon lahaayeen kuwa caafimaadka qaabilsan, hadday noqon lahaayeen kuwa jaraa'idka iyo mataqana saxaafadda qaabilsan, waan howlgelayaa. Idinkana mar walbo meeshaan tagaba waxa iga soo baxa maxsuulka war baan idinka siinayaa. Waxaana weeyaan waxaan arkaa oo ii muuqata in Somaliland ay tidhi xisaabtii ay yidhaahdeen walbal doorasho aynu qabanaya isqabqabsigii iyo isku jiqsigii aynu dayno.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.